Wallahi Somaliland marka ay tahay, horta Somaliland anigu yani wax oo hadda gaara oo xumaana aan dhihi kara ma ahan. Waa dad jira, waa dad wanaagsan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan jeclahay. Laakiin qolyaha xunxun ee yaryar ee ku jiro ee fakarada yacni asaasaqa ah wato, waxaan dhihi lahaa iska dhex bixiye si aad Soomaalida kale ugu darsoontaan.
Ninkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa idin soo qaaday waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo la weydiiyey Somaliland bal ka waran, maxaa idin dhexeeyo, xaggee xaalkiina marayaa, maxay tahay dagaalkan joogtada ah oo adigii Somaliland inku dhex furan, maadaama adigana nin shacaba tahay, Somaliland ay maamul gooniya tahay, maxaa inka dhexeeyo, isku meel aydan joogin, Muqdishoad ku nooshahay, Somaliland ma joogtida, dagaalka adi Somaliland inku dhex furan maxay tahay? Wuxuu yidhi: aniga Somaliland waa jeclahay, waa dalkayga, laakiin qayb yar oo asaasaqsan ayaa igu dhegan oo mar kasta dhibaatadeeda jecel. Dayax Dalnuurshe iyo marka Somaliland waxay noqotay laba xaaladood oo mar kaste social media ka taagan oo mar kasta isku dhegan. Dagaalkoodana saan ognahay wuxuu ka kacay waagii badda la saxiixay, uu saxiixay Muuse Biixi, ayaa ninkan qoraal yar uu ku qoray meel ayaa laga soo raacay. Marka waxaad u malaysaa dagaal furan ayaad maqli jirtay, dagaal furan oon dhammaanaynin ayaa u dhexeeyo ninka la yidhaaha Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland. Dagaalkan marka Dayax Dalnuurshe Somaliland goormu soo gebagabeebi doona ma aqaano. Muuqaal oo muuqaalkan ka horreeyey oo waxaa jiro oon oga hadlay xalay banaanbax ay qabt banaanbaxyo ay qabteen ayagoo showyo joogo, Dayax Dalnuurshe down, qasqas down ay leeyihin. Dayax Dalnuurshe waa hal nin, Somaliland waa dad dhan oo gobol dhan ku nool oo qowmiyad dhan ah. Marka waxaa la garan laayahay dagaalkooda meesha uu ku dhammaan doono ayaa la garan laayay. Dadka way isdagaalaan, dagaalka marna wuu dhammaadaa, mar buu bilowdaa, marna wuu dhammaadaa. Laakiin dagaalkan iska furan oo Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland u dhexeeyo ay ummadda ku wareersan tahay. Dadka waa laisku dhacaa. Dayax Dalnuurshe marka asna warkaas aad arkaysaan wuxuu leeyahay Somaliland waa dowladda, waxba uma qabo, laakiin dad asaasiqsan ayaa ku dhex nool. Horta dagaalkan waqtiguu joogsan doono iyo meesha ku dhammaan doono cid og mala. Haddana wuxuu sii shidmay markii fanaanadii Haboonuure oo loo diiday Xamar inay show ku qabsato, kadibna ay ku eedeeyeen waxaan dhan wax ka dambeeyo, dhibaatada wax ka dambeeyo inuu yahay Dayax Dalnuurshe. Maamulka Somaliland ma arko dowladdii meesha haysatay oo u diiday in show ay ku qabso meeshaas gabadhaas lama arko. Ninkii mamnuucay taliyaha booliiska lama arko, dadka lama arko, ciyaal Xamarki lama arko. Waxay leeyihiin waxa gabadhaanada ama nala dagaalsanbo waa Dayax Dalnuurshe, maba aha dowladda Muqdisho. Xamar nalama dagaalsano, ciyaal Xamarka nalama dagaalsano. Dadkaana waxa Muqdisho markay tagaan showyaha u diido mise isbaarada u dhigto waxay leeyihiin waa Dayax Dalnuurshe. Waa la yaabaya Dayax Dalnuurshe ma dowladdu madaxweyne kaya ma aqaano, ma wasiirba, ma xildhibaanba, ma taliya boolisba, ani ma aqaano. Waxa ma ninkaas banaanka waxaan ku ogay ma lahan. Laakiin waxaan la yaabanahay Somaliland oo dhan intay ilowday ummadii kale ayaa waxay ka banaanbaxayaan ama maanta dagaal ay kula jiraan ama ay leeyihiin showyadaanada ama isbaaro markay fanaaniintana Muqdisho tagaan waxa u dhigto waa Dayax Dalnuurshe, cid kale oo anakana dhibaataysa ma lahan. Dowladdii ay usoo heeseen oo yidhaahdeen Axmaar baa iga xigo wax kasta ay dhaheen, meesha inay joogto ma ogo, meesha dowladdaa ka taliso. Horta maanta marka halaan rabaa inaan u sheego, hor Dayax Dalnuurshe ka bannaan baxdeena, ku qayliseena iyo waxaa rabtaan ka sheegay. Ninkaas waa nin iska fanaan ah, laakiin ogow ninkii ummadda Soomaali dembi ka galo, gabadhaas ummadda Soomaali usoo heestay oo hal mar dembi ka gashay, ilaa ay raaligelin waafi ah ka bixiso inaysan Soomaali meel aysan joogto aysan ku hurdeynin. Hadda waad arkaysee muuqaalka ugu horey aan oga hadlay show iyada ay leedahay ayaa waxaa laga shiday heesta eelsaga baashaal. Heestan waa heestii dhibaatada u geysatay dadkaas. Ani marka waxaan leeyahay war reer Somaliland, Dayax Dalnuurshe wakaas aad arkaysaan, muuqaalkiis aad arkaysaan, wax Ilaahay uuntay oo idin qabo ma lahan. Idinkana dee ka dhammaada oo wax dadka maray isdagaalaan marna waa la heshay, laakiin meel kaste xafladihii dadkii banaanbaxayay, dhallinyaradiin wax dhan intay social media soo fadhiistaan ama ayago hoolal shidan, wiil yar oo fanaan ah oo xitaa madaxweyne ahayn, wasiir ahayn, taliye amni ahayn, ood ka bannaan baxdaan ood dhahdaan qasqas ha dhaco, dayax ha dhaco, aad dhahdaan, aniga ilama wacno. Waad arkaysaan asaga muuqaalkiisa, wax Ilaahay uuntay uu idin qabo ma lahan asaga. Laakiin wuxuu yidhi meeshaas Hargeyso dad fiicana ku nool, dadkayga ku nool, anna waan jeclahay, laakiin dad yar oo asaasaqay oo show fanka ay isku dhex arkeen besaa ku nool. Marka Dayax Dalnuurshe wakaas muuqaalkiisa kolley waxaad u malayn haddaad daawataan maanta wixii ka dambeeyo inaad dee fahmi doontaan bal xaaladiina iyo idinka meeshaad kala joogtaan.
Wixii qadiyad guud ah waa meesheeda, wixii Soomaali weyn iyo isku haystaan ruuxii Somaliland iyo Soomaaliyada weyn ay isku haystaan waa isku caadi. Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaali weyn ka tirsan. Kolley labadaas wixii u dhexeeyay madaxdooda ayagay u taala, laakiin meeshan waxa joogo hadda isku dhigan waxaa waaye shacabkii Dayax Dalnuurshe oo gooni ah iyo reer maxaa la reer Somaliland oo iyagana hal meel ah. Ani marka waxaan leeyahay wax kaste heshiiska ayaa ka fiican, hel la heshiiyo, fanaaniinta labada dhan heshiiyaan. Haddaad Muqdisho kasoo jeedo iyo haddaad Garowe kasoo jeedo iyo haddaad Hargeysa kasoo jeedo iyo haddaad Jigjiga kasoo jeedaba, wax kaste fanaanka wuxuu wax ku yahay dadkiisu wax ku yahay. Dayax Dalnuurshe cid kasta ato fanaan kasta u diraya. Ani maahan hal fanaan inaad taagay, fanaan kaste oo Soomaaliyeed waxaad horta wax ka rabto ama wax ku tahay waa shacbiyadda ummadda Soomaali. Soomaalida ha isku dirin, meel kastoo joogta, Muqdisho jooga, meesha rabta joog. Haddaad laakiin maanta ummaddii berri masraxa kuu camiri lahayd ood lacagtooda ku niikin lahayd aad caydo, aad intaad aadaysaa hadda sida daraad Habboon Nuuro ku dhacday camal. Habboon Nuuro intay soo caysay dadkii soo caysay ayaa haddana waxay damacday inay show ku dhigato magaalada Muqdisho, oo showgeedii oo haddana $25 lagu galayo. Waad arkayseen wax ka raacay iyo dhibaatada ku dhacday. Hadda waxaa bilowday challenge-yo oo ayadoo weelo la wado oo saas dadka ay leeyihiin, ayadoo lasoo duubayo ayaad arkayseen. Challenge-gaas waan idin hayaa, waan idin soo gudbin doonaa. Xitaa hadda Soomaaliga uu ka tegey, wuxuu aaday cadaankii ayaad. Ani marka waxaan leeyahay fanaanow, markas horta waxaad ku jirto wax fiican ma aha, waa wax Ilaahay raalli ka ahayn oo ees ah. Laakiin saasay tahay wixii saas haddana haddaad uqdad lagu qaado, har iyo habeen dad ku caydid, waa dhibaato. Shaqadaadana waxay ku xiran tahay, waxay shaqadaadana waa shaqo ku xiran dadka bulshada ku xiran. Hadday bulshada ku daawan waayaan, lagu buunbuunin waayo, lagu wadan waayo, waxa dhanbo dhownaad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay nin kaste dantiisa ha fiirsado, laakiin ha fiirinin nin siyaasi ah oo kursi rabo ama berri tegi doono ama dantiisa wato. Adduunkan aad arkayso nin kasta dantiisa ayuu wataa. Hadda dadka fanaaniinta dhiiqada geliyo ama heesaha u qoro ama dhibaatadan u geysto waxaa waaye ninka asaga ka sarreeyo oo maxaa la dhahay oo ah oo abwaankiisa ayaantu hees dhiiqa u qoro ayuu kadibna mishaar ayuu lacag fiican ku qaadanaya. Maamul markaa jiro ayuu lacag fiican ka qaadanayaa, adigana dadkii Soomaaliyeed ku eedoweysa. Marka ani waxaan leeyahay fanaaniinta ayagaa walaalo isku waa idinka heshiiya meel kastood joogtaan. Haddaad Muqdisho joog, haddaad Dayax Dalnuurshe tahay iyo haddaad Habboon Nuuro tahayba, wax kasta heshiiska ayaan kaga fiican. Si kastoo ataba marka hadda waxaad u malaysaa Soomaalidii xitaa inuu saameeyey, maxaa la inuu saameeyey inuu wax kasta inay qabiilka inuu saameeyey. Hadday fanaan tahay qabiil u shaqeeya, hadday tahay madaxweyne tahay qabiil u noqday, sorry, wax kasta marka qabiilkaas, hadduu fanaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu yahay wasiir, wax kaste waxay noqotay qabiilka ayaa laga hormaray. Ani waxaan leeyahay qabiilkan Soomaalida unbuu dhexdeeda ku larban yahay, wax adduunka meel kale oo qabiil ka shaqeeya ma lahan. War qabyaaladda aan iska dayno, waxqabad iyo horumar ha loo gudbo. Si kastoo ataw daawadayaal, muuqaalka sii share gare, meel fog gaarsiiyo, waxooga kasoo baxan meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Dalshan waxaan leeyahay maadaama aad tahay King of City aad tahay, wax dulqaad badan baa lagaaga baahan yahay, seeflabood ha noqonin. Idinkana waad mahadsantihiin.